بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, Bakistan iyo Sacuudiga oo kala saxiixday heshiis difaac iyo arrimaha khuseeya oo aan kelmad ka oran doono. Qodobka labaad, Xamse iyo gabar Soomaaliyeed oo wada hadal dhex maray public-ga lasoo dhigay, iyadana kelmad baan ka oranaya. Bakistan ayaa waxay la saxiixatay heshiis difaac Sacuudiga kadib markii ay fashilantay shirkii Qatar lagu qabtay, uu ku fashilmay iskudaygii in la sameeyo NATO Carab oo ay soo jeedisay Egypt, ay soo jeedisay Masar, ay tiri aan samaysanno gaashaanbuurta NATO oo kale oo Carabtu ay leedahay, wadamada Carabta ah oo Muslimka ay leeyihiin. Arrintaa waxaa diiday oo ka hor yimi United Arab Emirate iyo Qatar, labada wadan oo labaduba siyaasadda Westiga ku faruur xiran oo qolana ay Israa'iil leedahay, qolana America leedahay, ayaa diiday. Kala qaybi oo xukun. Markay arrintaasi dhacday, Sacuudigu isagu wuxuu la saxiixday Bakistan. Bakistan waxay ballan qaaday inay difaacayso labada xaram, in nuclearka ay haysato la geyn doono labada xaram, cid alla ciddii soo weerarta Bakistan iyo ciddii soo weerarta Sacuudiguna ay isku mid tahay. Sidoo kalena Sacuudigu ay naf iyo maalba la garab istaagayaan Bakistan, labadaa wadan oo isku xiran inay iska difaacayaan cid alla ciddii midkood weerarta, inay isugu tegayaan. Egypt markii ay ku fashilantay inay abaabusho gaashaanbuur NATO oo kale ah oo Carabtu leedahay, ayay waxay iyaduna u tagtay China, waxay la saxiixatay heshiis. Hadda Amerikadii lacagta intaa la egsiin jirtay iyo Israa'iishii ay heshiiska ahaayeen bay ku kalsoonaan weyday. Maxaa yeelay maalin walbuu Netanyahu wuxuu leeyahay Greater Israel, Israa'iil alcudmaa baan raadinaya. Israa'iil alcudmaa waxaa ku jira xataa xaramka ku jira, Madiina ku jira oo dhulkay haysan jireen. Map weyn oo uu ka dhex akhriyey caalamka, uu ka dhex akhriyey ayuu la soo baxay oo uu qarsanayn, banaanka la taagan yahay. Duqayntii Qatarna waxay ahayd duqayn la yaab leh oo ay Imaaraadka, cid kasta oo Carabihii ay qaracanto, argagaxday, ama wadamadii Muslimka ahaay oo dhan. Waxaa la abaabuli karay 57-ka waddan oo Muslimka ah inay ciidan isku dhaf ah yeeshaan. Arrintaas gaaloo dhan ma ogola. Waxaasoo dhan looma baahnay. Waxaa loo baahnaa inta Carabta ah ama Muslimka ah intay shiraan inay joojiyaan inay gaas ka iibiyaan iyo shidaal Maraykan. That's it. Inay Qatar tiraahdo difaac baanu heshiis ku galnay, intaasoo bilyan oo dollar baad igaga qaadatay, waa lay weeraray adoo og oo u jeeda, imaadan difaacin, igamana dhicin, iga bax waddankayga. Heshiiskii aan kula galay oo wixii heshiis aan kula galay oo investment ahana waa ka noqday. Cid difaaci kartaan raadsanayaa oo China iyo Ruushkan heshiis la gelaya. Intaasay ku filnay. Waxaa isku dhex yaaci lahaa siyaasiyiinta Maraykanka oo dhan baa isku dhex yaaci lahaa. Maxaa yeelay America hadday Middle East weydo oo Carabta ay weydo, America will collapse. Dollarka wuxuu ku taagan yahay dhaqaalaha Carabta, noloshooduna waxay ku xiran tahay shidaalka ay Carabta ka helaan. Mana noolaan karaan dhowr bilood, ma noolaan karaan without the Arab countries. Inay baryo tamaan oo jilbaha dhulka dhigtaan bay ku khasban yihiin. Markay heerkaa gaaraanna waxay ku khasban yihiin inay Israa'iil furaan oo ay fasaxaan oo saddexdeedii dalqadood ay ku furaan oo ay yidhaahdaan idinka iyo nasiibkiin. Markaasna waxaa ku xigta Israa'iil inay baaba'do oo ay evaporation ku dhaco, ay uumi baxdo. Egypt waxay samaysay, waxay u tagtay China, waxay la samaysay difaac, heshiis difaac bay la saxiixatay. Dhoolatus ayaa markiiba la bilaabay, qaylay afka ku dhufatay Israa'iil. Egypt waxay ka baxday ballantii 1970skii la galay, Sharm Sheekh iyo lagu galay bay ka baxday. Ha buuq bay afka Sinai, markii Sancaa ay qabsatay Sinai Israa'iil, heshiisyadii la galay Bay ka baxday bay leeyihiin. Ee Maraykanow, na soo farageliyo, nimankii la hadalo. Kolley dee Sisi waa nin laleeyahay, imisuu sii wadi doonaa ma garanayo, laakiin siyaasadda Carabta saasay isugu dhex yaacday. Wax yar oo waxay u baahan tahay xornimo ah in Israa'iil laga takhalluso oo edabdaradeeda iyo aggressionkeeda meel la saaro oo dadka masaakiintu ay xasuuqayso laga badbaadiyo. Waxay u baahan tahay oo keliya America oo xiriirada loo jaro, safaaradaha laga xirto, oo 10 waddan oo Carabihii ay u heshiiyaan oo keliya, iyo Israa'iil iyo Ruushka iyo China oo la yidhaahdo ciidamadiina soo dejiya, bases-kii laga saaray Maraykanka ay soo degaan. Intaasay u baahan tahay oo keliya. Khalaas, America waa ku daysay. Hadday America ku daysana ama ay aragto America inay socotana, waxay ku nooshahay dhaqaalaha lagu sheegay adduunka, waa dhaqaalihii adduunka o dhan oo ay iyadu xoog ku haysato oo ku maamulato, iyo doolarka, petro dollar waxa la yidhaahdo, oo lagu iibsado dollar, shidaalka lagu iibsado, ama ganacsiga adduunkaba uu yahay waxa wax lagu kala gato dollar. Dollarkaasoo meesha laga saaro, America dhaqaalaheedii waa dhumay. Warqada ay daabacdaan wey, maaha dahab iyo gold ay haystaan maaha, waa xaanshiye ay daabacdaan. Haddii laga saaro meeshana, iyagoo dhan baa meesha ka baxaya. Qodobkaa marka ceeb baa ka dhacday iyo fadeexad. Carabtii waa la kala qaybiyey, kala qaybi oo xukun. Weligoodna intaasaa lagaga noolaa oo lagaga adkaa oo lagu maamulan jiray, intii unbaa dib loogu celiyey. Marka good luck. Maybe waxaa taagan xilliyadii ay shacabku kici lahaayeen oo madaxdan gadan ay tuuri lahaayeen meelay joogaanba. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Xamse ayaa wuxuu mar kale fadeexad iyo ceeb la soo istaagay baraha bulshada. Video buu iska duubay isagoo gabar ku tumanaya yara. Hadda waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Gabar u dacwootay oo tiri waxbaa dhibaata igaga dhacday dowladdaada, wasaaradahaaga wasaarad ka mida baa dhibi igaga dhacay, ayuu wuxuu la soo istaagay public-ga. Markaasaan farxay, waxaan arkay isagoo gabadhii ka qabanaya warqadaheedii iyo documentigeedii. Waxaan waa farxay, waxaan is iri, maasha Allah, maanta gabadhaas intuu xalliyo arrimihii musqulaha oo maalintii dhawood uu ku fadeexoobay ayuu iskaga dhiqi doonaa. Mise adaaba sheegaya, adaaba sheegaya, wuxuuba wax jira maaha. Gabadhii buu halkaas beerka kaga istaagay, waaba ku tuntay, dushuu ka maray. Waxa uu yidhi, dulmi lagaa galay ma jiro, adaa googooyey buu yidhi, 8 bilood iska maqnaa, sanad baa iska maqnayd, waxay ku maqnayd nooma sheegin. Waxaasoo dhan macno ma leh. War gabadhu inay dambiilo tahayba ka soo qaad, inay khariban tahay ka soo qaad, ma adduunka o dhan baa u sheegaysaa? Taariikhdeeda waxaa ku jiraya clipkaas ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ugu sarreeyey baa ku fadeexeeyey oo dhulka kula jaray. War gabdhaha waa laga xishoodaa, gabdhaha waa laga xishoodaa oo waa loo turaa oo waa ilmadow oo waxay leeyihiin qalbi qaaruurada, rifqan bilqawaariir. War intaa ma garan weyde, ma fahmi weyde? Rifqan bilqawaariir, ha loo turo ama u tur qaaruuradda iyo dhalada, ha jebin qarshada, ha jebin. Ma garan weyde? Maxaa noola soo hor istaagtay? Gabadha maa xallisid hawsheeda, hoosna u xallisid. Internalka iyo waxyaabaha publicationka iyo mediaha mudan ma kala taqaan, ra-iisul wasaare? Shalayna musquul baa nala soo hor istaagtay, internal memo u baahnayd. Maantana waxaa nala soo hor istaagtay individual issue. Fiiri, qof marka la cayrinayo ama arrimihiisa shaksiga laga hadlayo, internationalka oo dhan ma aqaan inaa baratay management. Haddaad taqaanid, waxaa ma samayseen. Human resource department la yidhaahdaa jirta. Sirta individualka shaqaalaha ahi waa private wey, maaha public, wax bannaanka yaalla maaha. Qofka haddii shaqada laga cayriyo oo lasoo weydiiyo shaqadaas laga hebel ma cayriseen oo shaqada ma ka cayriseen, hebel is no longer working for us bay yidhaahdaan. Laakiin waa fire garaynay, tuug tuug dhalay buu ahaa, been buu sheegay, intaasuu xaday, waxaa lagama akhriyo. Waxaa isagaa warqad loogu qoraa sababta loo fire gareeyey inay tahay saa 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 saa. Marka ma annagaa noo sheegaysaa gabadhaan inay shaqadiis kaga tagtay? Waxay kaga tagtay xataa noomaada sheegin. Way ku maqnayd, ma caafimaad bay ku maqnayd, ma been bay iskaga, ma wixiibayba intay ka samirtay, inta wax la siin waayey, xuquuqdeedii la siin waayey, bayba iska sabirtay oo iska tagtay. Haddana rajaa gashay markaa tiri anaa ku caawinaya. Midda labaad, markaa leedahay shaqan kula raadinaya, maxaa ka wadaa, ra-iisul wasaare? Awood ma lihid miya? Ra-iisul wasaarihii waddanka maahid? Wasaaradaadan xukumin oo adiga kaa madax banaan miyaa jirta? Kuma qori kartid wasaarad hebla gabadhaasi shaqadaasay leedahay, ha la siiyo mushaahar intaa leegna ha loo qoro? Wasaaradda maaliyaddana amar kuma siin kartid miya in lagu daro liiska?
Maxaa kaa khaldan? Aawey ra-iisul wasaarenimadaadii? Gabar ma waadan shaqo siin karin? Ma u raadinaysaa? Ma u baryo tegaysaa? Nasiib darro ummaddaas Soomaaliyeed ku dhacday wey. Gabadhaas adiga kuu soo dacwootay ma mudnayn mar kale inaad dhaawacday. Awalna waxay ka dacwoonaysa xuquuq la-aan iyo in dulmi lagu sameeyey. Haddana midkii mid ka daran baad ku samaysay oo dhulkaa la jartay oo waa fadeexaysay oo adduunka oo dhan baa ku fadeexaysay oo dhibaata u geysatay. Weliba adoo aan noo sheegayn inta clipka la jarjaro wixii ay kaga jawaabtay aan naloo sheegayn waxa aad tiri. Markay 8 bilood ku tiri, sanad baa ka dhigtay. Waxaan ka qaatay hadalkaa sheegaysidoo dhan inuu yahay hadalla aad adigu leedahay oo gabadha ku baabi'inaysid, teediina la wada jaray. Waxaasina dadnimo maaha, ceeb weeye, fadeexad weeye. Gabdhaha saa loolama dhaqmo. Adeer, saasaa samaysay, saasaa samaysay, ha u noqon oo labadiinoo keliya ah, aan cidina idinla joogin, camera xataa cameramanku inuu ogaada aysan ahayn oo qofna aysan idinla joogin, keligiinaad tihiin, ha u noqon. Haddana shaqadaa aad waa mushaharna waa lagu siinayaa, waa ku kaa. Intaasay ahayd. Wax intaa ku filan haddaadan xallin karin, maxaa ra-iisul wasaare ka tahay? Maxaase dadka usoo dhex fadhiisatay oo isaga dhigaysa nin bala ahoo khatarahoo ra-iisul wasaare oo transparent ahoo dadka maaragtay wax tari karaoo oo bala ahoo hala ii keeno gabadha, gabadha hala ii keeno? Gabadhii laguu keenyaye maxaa u tartay? Waa ku tumatay. Bal tii kaloo aad lahayd iyadana hala ii keeno, hanoo soo saarin, hana noo soo sheegin. Waxaan ahayn wax qurux badan. Gabadhii iyada ayadoo cabatay waa la xaliyey oo ra-iisul wasaaruhu halkaasu geeyey. Xataa adigu uma baahnid inaad noo sheegtid. Waxaa u baahan miidiyaha inaad soo gelisaan oo SNTV iyo laga sheego gabadhii in shaqada shaqa la siiyey, mushaar la siiyey. Ceeb, ha u laaban. Intaasaan oranaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.